Bilaabeen hal mar qalin wada qalin jabiyaan, haddana hadafiyo iyo tallaabooyin xiga ay hal mar sii wada qaadaan. Runtii waa sheekada ardaydan aan caawa idinla soo wadaagay.
Berigii kaalinta koowaad baa gal, asna kaalinta labaad buu galay. Hadda jaamacaddiina waxaan galnay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Marka runtii waa dareen cajiib ah, 13 sano isku kursin aan maaragtay wada fadhiisan saaxiibkay.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa soo tabinta dareenka ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Boosaaso ee magaalada Boosaaso, isla markaana dufcaddii 17aad ee ka qalin jabisa jaamacaddan. Waxaa barbarkayga taagan, sidaad u jeedaan, laba arday oo muddo 13 sano ah, sida ay noo sheegeen, isku kursi ahaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Waa dhownahay, Caasho. Sida aad maqashayba mise aad xogta aad ku heshayba, waxaan nahay dad asxaab ah oo waxbarasho wadaag ahaa muddo 13 sano ah. Galaaska afraadka ayaynu ka soo bilownay dugsiga hoose waxbarashada, isku fasal baynu ahayn ilaa tan iyo jaamacadda. Maantana waxaynu ka wada baxnay hal kuliyad, accounting and finance baan nahay. Two iyo three-na waa kala galnay. Warkeennu waa kaa.
Cajiib, cajiib. 13 sano isku kursi ah, hal dufcad iyo laba kaalmood oo isku xiga. Bal dareenkaas nooga waran.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa horta waa arrin Ilaahay loogu mahdiyo weeye in cimrigaa iyo da'daa uuna siiyey, haddana noo suurageliyey inaynu wada joogno 13 sano, weliba aan qalin wadaag ahaano. Run ahaantii waxaan ku qiyaasi karo ma laha. Dareen aad cajiib waa weeye.
Soo dhow.
Aad baa mahadsanta, waa dhow walaal.
Bal caawa saaxiibkaa wuxuu noo sheegay inaad 13 sano isku kursi ahaydeen, isku kuliyad ka qalin jabinaysaan, laba kaalmood oo isku xiga gasheen. Bal dareenkaaga nooga waran.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Aad bay farxad noogu tahay. Kaalinta maanta aan galnayna maaha mid ugu horeyso. Ilaa dugsigeena afraadka ilaa maanta jaamacadda joognay waxaan ahayn dad kaalmaha kow ama labo, laba iyo saddex kala gala, oo mar walba sidaas dadaalkeena uu ahaa. Secondarygii kaalinta koowaad baa gal, asna kaalinta labaad buu galay. Hadda jaamacaddiina waxaan galnay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Marka runtii waa dareen cajiib ah, 13 sano isku kursin aan maaragtay wada fadhiisan saaxiibkay. Dadaal iyo juhdi badan aan ku wada bixinno, hal meel wax ku wada diyaarinno, hal kuliya dooranno, runtii wax lasoo koobi kara maaha. Aad bay maanta u farx badan tahay inaan saaxiibkay la qalin jabiyo.
13 sano oo isku kursi ahaayeen, sidoo kale ay hal dufcad isla barteen, isku kursi ahaayeen, hal habeen qalin jabinayaan, laba kaalmoodna ay soo wada geli jireen. Runtii waa sheeko dareen gooniya xambaarsan. Bal ugu dambayn, maxay tahay fariintaa u diraysaan ardayda saaxiibadiina ee boqolaalka ka badan ee ka qalin jabinaya caawa habeenkiina kan?
Ardayda saaxiibadeenna ah kolley fariintaan u dirayna waxay noqonaysaa wal bulshadeenna aan wax tarno, oo annagu bulshada waxaan kaga jirnaa kolley kaalin muhiima marka halkaa lagaga tago, oo jiil baynu soo saaraynaa, macallimiin baynu nahay, asagana waa macallin, anna macallin baa nahay. Dee bulshada waxaan leenahay cilmiga iyo aqoontii iyo wixii aan jaamacaddan ka qaadanay, insha Allah bulshadeena aan ku celin oo bulshadii aan wax tarno.
Muddo dheer waxaad haydeen talo wadaag iyo qalin wadaag. Caawa waa qalin jabinaysaan. Ma jirtaa talo ama tallaabo tan xigta isleydaan wada qaadaan hayaankiina xiga?
Wallaahi way jirtaa tallaabooyin iyo qorshayaal badan. Aniga saaxiibkii waxaa waaye wax walba qorshaan ka dejinaa. Qorsheenna mar walba wuxuu ahaa mid isku mid ah oo aan hirgelino. Qorshayaal badan baa inoo degsan. Waxaan rajaynaynaa inaan mastarkana sidaan u wada qalin jabin doono, insha Allahu tacaala.
Maxay tahay fariintaa?
Wallaahi fariintaa u gudbinaya waxay tahay, anigoo aan leeyahay isku xirnaan, waayo far keliya Soomaali waxay tiraa fool ma dhaqdo. Aniga saaxiibkay waxaan dad isku xiran, casharada isla wadaaga, wax isku muraajacay, ninba intuu fahansan yahay. Si la mida siduu kuu sheegay, labadeen waxaan nahay macallimiin, haddana isku goob aan marka shaqeynay. Shaqada ugu horreysa waxay ahayd inaan isku meel ka shaqeyno, oo wala hadda aynu ku kala duwannahay. Marka runtii waxaan leeyahay in la isku xirnaado. Dhalinyarada waxaan leeyahay waxbarashada lagu dadaalo, bulshadana ha loo adeego.
Inay hayaan hal meel ka soo wada bilaabeen, hal mar qalin wada qalin jabiyaan, haddana hadafiyo iyo tallaabooyin xiga ay hal mar sii wada qaadaan. Runtii waa sheekada ardaydan aan caawa idinla soo wadaagay. Hambalyo, saaxiibayaal.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.